Soo gasho oo ku raaxayso internet xawaare sarreeya.
Anu yeedha Maxamed Xasan Nuur. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV, Maxamed.
Aad baad u dhowday, habar yar. Waad mahadsan tahay.
Maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa, hadduu Eebbe idmo, maansada Soomaalida.
Maanso?
Haa.
Waay, maxay ka hadlaysaa?
Waa maanso jacayla.
Waay, guddidaa idin kala baxayaa.
Waad salaamantihiin dhammaantiin, guddida, marti sharafta, yar tartamayaasha aan meesha wada fadhinayba. Halkan waxaan kaga tartami doonaa, hadduu Eebbe yidhaahdo, maanse yar, tix yar oo jacayl ah. Inkastoo aniga aanan jacaylka isku fiicnayn, haddana nin baa igu qasbay oo igu yidhi, "Niyow, dee maansadaa isoo tiri." Sidaasay qisadeeduna ahayd. Marka haddii aan idin bilaabo, waa tix yaroo gabaya. Waxaanay ku bilaabmaysaa: aadmigu hadduu qaawan yahay qurux ma yeesheene oo cidibo kuma qaabisheen, qaabad xumidaasi qalatada dugaaguu samdaay qayb ka noqon lahaye, hoggaa quruxda lagu leeyihiyo qaab hallaasigay, afartaa araar quwadle iyo qa iyo wowgiidhe, murti aan khasaaraynin iyo qodobo maansadhe. Run ahaantii, haddii aynu qaaqaawanahay, waxba kamaynaan sidanaynin dugaaga. Dhurwaa dhurwaa camal bay noqon lahayn, dhurwaa dhurwaa camal bay noqon lahayn. Wax kaloo aan ku tilmaamo garan maayo ee qofkii guursaday unbaa garan kara qaawanaanta foolxumaantay leedahay. Afartaa araar quwadle iyo qa iyo wowgiidhe, murti aan khasaaraynin iyo qodobo maansadhe. Qofo ruux ayuu dhowrayaa qoonkan aadame ee nimbatuu qalbiga raaciyuu qamar yidhaahdaaye, aniguna qorshaa kugu darsaray qiray jacaylkaaye, aadna qoonta iga daa walaal, fahanna qowlkayga. Qumantii dareemaha lubiga qaadataa tahaye, qaaradaba inta inan ku nool qalanjo maamuusle, hablaheenna qaaliga ahee joogo qarankeenna, qolqollada kuwaa buuxe ee quruxda aad yaabto, qudhu ruuxa ay dooratee qaabishaa tahay. Qudhu ruuxa ay dooratee qaabishaa tahay, qudha ruuxa kuu hori karaa lala qoslaa jeere, qalbigaagu adagaa walaal, qowl saankaali iyo qalbigii ku naawilahayaad quurhsan ahaysaaye, ereyada i qoomayabaad igu qardooftaaye, hadalaani qabanaynin baad igu qalaysaaye, qalbigaadii dhaawaca haysaa qaciga siisaaye, ereyaanan kuu quudhin baad adigu quudha, ereyaanan kuu quudhin baad adigu quudhaaye, qalbigaa ku doortayee anigu kumaba qaateena imuu qayb isiin laa tashiga waan qasi lahaaye, qodobkaa intaan diidabaan qaadaci lahaaye, ha yeeshee waa iga qarsheeye kuma qorshaysteene, moogtahay qurxoonay dartaa qaafil baan ahay. Adigaa halbowlaha qotomo qodin sidiisii, adigay qatraydhaayahanay kuu qubanayaan, adigaa qureeshay ku nool laabta kuu qalan oo aan qasri kaaga dhigay qaado keligaaye, adigay qatraydhaayahani kuu qubanayaane, adigaa qureeshay ku nool laabta kuu qalane oo aan qasri kaaga dhigay qaado keligaaye, adigaan habeenkii qatraay kuu qarwahayaaye, adaan quudka kuu daayayo kuu qatanahaaye, qudhay adigaan qudhaydaba ileen kaaga dhigay qaadsaha qawadine, adigaa hatee qaada noloshayda. Mid haweenqaweyn iyo midaan laga qaloonaynin, midda quursi badan iyo midaan qadafba kuu geysan, midda qolofta weyn liyo midii qara yar ee dhuuban, midda qurux la siiyiyo midaan qabanin dhaayuuba, mid qur-aanka loo dhigay, midaan qalinba loo dhiibin, qudhu ruuxa ay dooratay qaabishahay. Ku qarqoomay caashaqa sidii mawjad qara weyne, booldhariba waa kii qasho, caashaq waa qumaya, waa qalad inaad igu daydaa qaabadaan ahay inta aan qabriga lay buddhigin qaba hareertaada. Waad mahadsantihiin.
Guddidaan kugu celinaya, Maxamed, iyagaa go-aan ka soo gaari doona guul iyo guuldarraba.
Maxamed Xasan soo magacaagi maayo?
Haa.
Ilaa adigoo imise jiraad gabiyeysay, Maxamedow?
Run ahaantii waxaan bilaabay oo aan isku ogaaday 2016-kii.
Da'daadu intee ahayd?
Waxay ahayd 14 jir.
Maasha anigu 15 haabaan ku hayaa ilaa xadoonku ansixiyey. Waa gabay aad u qiimo badan.
Aniga lafteedu haabaan yidhi.
Waad mahadsan tahay.
Horta kumaanaan khasaarin inaanu dad badan soo celinno, waayo haad way badata. Habeenkii hore laba keliyaanu ahayn. Marka alxamdulilah, hadduu Weersama haa yidhi 15 buu ku siiyey, anna 100 haayaan ku siinay.
Waad mahadsan tahay.
Bakhaylnimada iska daaniya.
Waxaan ku yidhi hadalba dhamma waa dhoodantu.
Waan xusuustay wallaahi, midhahaaga aad buu wacan yihiin. Hambalyaan ku leeyahay, haa baan ku siiyaana.
Waad mahadsan tahay.
Anu horta ma aqaana, weliga ere ere uma geynin, wuu cusi afka markaan hadlaba anugu. Laakiin waxaan dareemay Maxamuud Cali Kaariye halkuu ka dhuftay nabarka. Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistay, wallaahi tabtibu ku bilaabay weeyaan. Annahabaa kugu guuleeyey.
Waad mahadsan tahay, adeer.
Maxamed, guul baan ku leeyahay, aad baan kuugu mahad celinayaa.